Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dunida Islaamka ugu baaqay inay hubiyaan heerka nololeed ee shucuubtooda, islamarkaasina ay hagaajiyaan daryeelka iyo weliba adeegyada bulshadooda, ayagoo abuuraya heer dhaqaale oo wanaagsan, taasoo imaanaysa oo keliya haddii la dhaqangeliyo aragtida Islaamka ee ay qabto Islaamka, kuwaasi oo ah inay kuwa ladani caawiyaan kuwa liita. Maruu ka hadlayay nidaamka dhaqaale ee Islaamka ayaa waxa uu yidhi Madaxweyne Erdogan: haddii muslimiintu ay bixiyaan sakada lagu sheegay tiirka afraad ee Islaamka, kadibna lamaba heli lahayn muslimiin faqri ah oo jooga dal muslim ah. Madaxda Islaamka waxaan leeyahay, Allah aamiin oo ku kalsoonaada oo fuliya awaamiirta Allah. Waad ku guulaysan kartaan haddii aad fulisaan. Badankiin waxaad qaadateen afkaaraha reer galbeedka iyo dhaqaalaha idinka iyagoo ka cabsanaya iyaga, waxaadna ku halaagsanteen taasi afkaarahooda, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan. Bal hadda wixii ka dambeeya qaata afkaarta Islaamka ee dhaqaalaha, aana idin hubinaysa in aad ku guulaysan doontaan in aad wax ka bedeshaan dhaqaalaha dalkiina, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan. Reer galbeedka laftirkooda ayaa qiray in afkaarta Islaamka dhaqaaluhu uu yahay kan dunida ugu fiican ee lagu hagaajin karo, ayuu ku daray Madaxweyne Erdogan. Isagoo sii hadlayay khudbad uga jeedinayay shirka Islaamka oo lagu qabtay Istanbul, waxa uu Erdogan uu sameeyey in dalalka Islaamku aanay si ku filan aysan ugu dadaalin in dadkooda ay wax ka bedelaan. 21 ka mid ah dalalka ku bohoobay Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa guud ahaan gaadhaya 350 milyan oo muslimiin ah, waxayna la hardamayaan nolosha iyaga oo ku nool xaalad faqri ah, waxaana ay u baahan yihiin in aanu si furan uga wada bedelno arrimahaasi, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan. Waxa uu intaas ku daray in faqriga u dhexeeya dalalka ladan iyo kuwa liita uu ka badan yahay 200%. Waxa uu dunida Islaamka ugu baaqay inay la yimaadaan iskaashi horumar dhaqaale oo saaran, islamarkaasina sare loogu qaadayo heerka daryeelka iyo adeegyada bulshada. Madaxweyne Erdogan waxa uu soo jeediyey qorshe weyn oo ah in dalalka Islaamka si guud ay u bixiyaan sakada, iyagoo siinaya dalalka faqriga ah si dadkooda ay ugu caawiyaan. Waxaana madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu waday xiliyadan dambe olole Islaamka fikradooda uu ku baraarujinayo si ay isku caawiyaan, inkasta oo dalalka Khaliijka qaar ka mid a ay diidan yihiin fikradiisa. Dalalka Islaamka waxay leeyihiin kheyraad fara badan oo dabiici ah, waxayna ku yaalaan goobo istaraatiiji, waxaynay leeyihiin rasmaal rasmi ah oo dad ballaadhan ah, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in 65% saliidda dunida iyo weliba 55% gaaska dabiiciga ee dunida oo dhan ay gacanta ku hayaan muslimiinta, balse dhaqaalaha dunida haysta xilligan muslimiintu waxay haystaan wax ka yar 10%, halka Yurub oo dunida ka haysataa 7% ay dhaqaalaha dunida ka haysato xilligani 22%. Maraykanka keligiina waxa uu haystaa 24%. Waxaana dunida muslimiinta uu jeediyey Madaxweyne Erdogan inay runta wajahaan, ayna isku tanaasulaan, isna canaantaan oo fadhiga ay ka kacaan, iyagoo isku baraarujinaya wax ka bedelka dalalkooda. Waxa uu sheegay Madaxweyne Erdogan haddii wadamada Islaamku ay la yimaadaan fikrad midaysan inay wax ka bedeli doonaan dhaqaalaha dadkooda.